Iyadoo warbaahintu sheegtay in isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr Yuusuf Dirir ay maalintii shalay la weeraray, ayaa warbaahinta maanta u sheegay waxa ka jira weerarkaa qorshaysan ee la sheegay in shalay lagu geystay xafiiskiisa magaalada Burco. Isagoo arrimahaas ka hadlaya digtoorku waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Shalayto anigoo xafiiska fadhiya ayaa waxay soo galay shan dhakhtar, uu mid ka mid yahay ciidamada qalabka sida, oo midna uu yahay nin ka shaqeeya Oodweyne, iyo saddex dhakhtar oo ka shaqeeya cusbitaalka. Dabeetana hadal hadidaad iyo hanjabaad ayay igu bilaabeen, iyaga oo isticmaalaya kelmado qabiil iyo wax la taxalluqa ah iyo hanjabaad ay igu leeyihiin. Labadan dhakhtar ee midna uu yahay militariga, midna uu Oodweyne ka shaqeeyo qaybta nafaqada. Labadaa nin dhakhtarkay xoog kaga shaqaynayaan, annagaana amarka bixinna. Kadib markaa keligey baan ahaa, iyaguna shan bay ahaayeen. Nin ka horreeyey baa jiro oo dhakhtara oo intuu ii soo galay, intuu isalaamay, dib u noqday. Kadib markuu kaasu ka baxay bay shantan ma soo galeen meesha. Nimankii markay hadalkii aan idhi dee war waxaana wixii aan isla fahmi weynay aan ku idhi dee maaha feer, cadaaladna maaha dhakhtaradan meelaha kale ka shaqeeya inay xoog kaga shaqeeyaan meesha. Meesha nidaam bay leedahay, dowlad baa jirta, qabyaaladina wax shaqaynaya ma aha. Kadib ayaa mid mid ka mid ah dhakhtaradii ayaa nabar igu soo tuuray, dagaalkii buu bilaabay. Markuu sidaa in yar ka horna waxaa soo galay maamulaha xafiiska wasaaradda caafimaadka ayaa soo galay adigu 2-3 mirir ka hor. Dabeetna dagaal bay halkii ka bilaabeen, kuraasadii bay tuurtuureen. Anigu waan tegey, waxaan qabtay guddida nabadgelyadan u tegey. Waxaa laygu yidhi warqad soo qor oo boliiska, taliyaha boliiska igu yidhi warqad soo qor, annaga nagu hadlay arrintaas. Warqaddii waan qoray, taliyihii boliiska waan u geeyey, badha saabkiina waan u geeyey. Dee qolyaha amniga qaabilsan ayaan ka war sugayaa iminka waxay dhahaan. Ilaa iminkana cidi ima yeedhin oo waxaa ka dambeeyey in ka badan 24 saacadood, inkastoo taliyaha boliisku iila soo hadlay oo uu igu yidhi CID dan u wareejinaya arrinta.